Kulan foolka fool oo u dhexeeya madaxweynaha dalka Faransiiska Macron iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Mareykanka Blinken ayaa waxa uu qaatay ku dhowaad 40 daqiiqo. Kulanka ayaa waxa uu daarnaa heshiis in laga gaadho khilaaf soo kala dhex galay Washington iyo Paris, kaasoo salka ku haya muran ka dhashay heshiis ganacsi oo ay dowladda Australia uga baxday Faransiiska. Waxaan haysanaa fursado guud oon ku xoojinno xidhiidhkeena qotada dheer, isku duwidda arrimaha u baahan in xal laga gaadho, inkastoo shaqo badan oo adag ay weli inoo harsan tahay oo u baahan in la qabto, ayuu yidhi sarkaal sare oo ka tirsan waaxda arrimaha dibadda ee Baariis xilli wariyaasha la hadlayay. Madaxtooyada Faransiiska ayaa waxay xaqiijisay kulanka, iyadoo sheegtay in booqashada Blinken ee Paris ay gacan ka geysan doonto soo celinta kalsoonida. Blinken wuxuu sheegay inuu heli doono fursad inta lagu guda jiro wadahadalada Paris ee Salaasada si looga wada hadlo soo celinta arrimaha aaminaadda Faransiiska ee Mareykanka kadib muran ka dhashay heshiis cusub oo dhanka amniga oo dhex maray Mareykanka, Australia iyo Ingiriiska, taasoo keentay in Canberra ay burburiso qandaraas difaaco gaadhaya 40 milyan oo doolarka Mareykanka oo gujisyada Faransiiska. Goortii horeysay, wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska ayaa Blinken kusoo maray socod xilli uu ku sugnaa wasaaradda Midowda Yurub iyo tan arrimaha dibadda, waxaana dhex maray kulan socday qiyaastii 90 daqiiqo kahor inta aysan labadooda fadhiisan kulan ay la lahaayeen mas-uuliyiin kale oo labada dala. Mar la weydiiyey sida uu ugu xaqiijin doono Faransiiska in Mareykanka la aamini karo, Blinken wuxuu yihi: "Waxaan fursad u heli doonaa inaan hadhow wada hadalno." Faransiiska ayaa maalmo kooban dib ugu soo ceshay dalkiisa safiirkii u fadhiyey Washington arrintaas awgeed, ka hor inta Macron iyo madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ay ka wada hadlin khadka telefoonka, waxayna isku afkarteen inay yeeshaan wada tashiyo qoto dheer. Markii hore Blinken ayaa lagu waday inuu la kulmo la taliyaha amniga qaranka Faransiiska Emmanuel Bonne qasriga madaxtooyada Isniintii, laakiin lama filayn inuu la kulmi doono Macron. Si kastaba, damaca iyo laba bogleynta Mareykanka ayaa mararka qaar keena isku dhaca xulufo ay ka wada tirsan yihiin urur weynaha NATO iyo kuwa ay isla soo halgameen muddo dheer sida Faransiiska iyo Ingiriiska. Tan iyo faragelintii militari ee bishii Luuliyo, Ruwanda waxay sheegteen guulo isdaba jooga, sida inay dib ugala wareegeen mujaahidiinta magaalada dekedda leh ee Mukamba. Ujeedada ugu weyn ee Kigali ee Cabo Delgado ayaa ah sidii loo badbaadin lahaa dadka rayidka ee ay sida daran u saameeyeen dagaalada iyo cadaadiska kaga imanaya kooxaha muhaajidiinta. Laakiin askartu waxay sidoo kale isha ku hayaan goobo istiraatiiji ah sida mashruuca gaaska dabiiciga ee Total ee ku kacaya qiimo dhan 20 bilyan oo gaas dabiici ah. Shirkaddu waxay hakisay howlaheedii bishii Abril kadib markii mujaahidiintu ay weerareen magaalada Palma oo u jirta 10 kilomitir. Maanta ciidanka Ruwanda ayaa difaacaya goobtaasi, waana guul ay sheegan karto dowladda Ruwanda ee garabka siisay Mosambiigta xilli ay la daala dhacayso amni xumo ay ku hayaan kooxaha jihadoonka ahi. Xukuumadda dhexe Romaniya ee ra-iisul wasaare Florin Cîteaux oo xukunka la wareegtay 9 bilood ka hor ayaa lagu riday cod kalsooni kala noqosho. Ilaa 281 xildhibaan ayaa u codeeyay kalsooni kala noqoshada xukuumadda. Waxaa loo baahnaa tir ahaan in xilka looga qaado codad gaadhaya ilaa 234 cod oo ansax ku noqon lahaa mooshinka, mana jirin cid ka hor timid mooshinka. Inkastoo xisbiga Ciote iyo xisbiga Liberaalka iyo xulafadiisa ay qaadaceen dacwadda. Ujeedada kalsooni kala noqoshada xukuumadda ayaa lagu sheegay xasilooni darro dheeraada oo soo food saartay Romaniya kadib bilooyin ismarinwaa siyaasadeeda iyo tirada dhimashada sii kordhaysa ee mowjada afaraad ee coronaviruska, iyadoo ay sare u kaceen kharashaadka tamarta. Ciote 49 jira ayaa xilka hayay tan iyo doorashooyinkii bishii Disembar ee sanadkii lasoo dhaafay, laakiin isbahaysigu wuxuu ahaa bilowgiiba mid aada u nugul kadib markii bishii lasoo dhaafay.
Xisbiga midigta dhexe ee Badbaadinta Romania Union ee loo soo gaabay USR uu ka baxay dowladda, waxayna ku eedeeyaan ra-iisul wasaare Ciucă inuu la soo banbaxay dabeecado qallafsan oo ah kalitalisnimo. Azerbaijan ayaa Isniintii beenisay eedeymaha Iiraan ee joogitaanka militariga Israa'iil ee ciideeda, iyadoo xukuumadda Tehraan ay dhoolatus ciidan oo ballaadhan ka samaysay xadka ay la wadaagto dariskeeda Qowqaaska. Telefishinka dowladda Iiraan ayaa Jimcihii soo bandhigay muuqaalka taangiyo, helikobtaro, madaafiic iyo askar la geeyo meel aan la cayimin oo ku taal waqooyi galbeed dalkaasi. Bishii lasoo dhaafay, Azerbaijan, Turkiya iyo Bakistan ayaa dhoolatus military ku qabtay Baku, taasoo keentay in ilaalada kacaanka Iiraan ay ciidamo iyo qalab geyso xadka waqooyiga. Xiisada u dhacaysa Baku iyo Tehraan ayaa cirka isku sii shareeraysa kadib iska horimaadkii sanadkii hore ka dhacay Nagorno Karabakh, marka Azerbaijan ay geysay goobaha dagaalka diyaaradaha Israa'iil kamikaze, iyadoo ay weheliyaan hubka Turkiga uu farsameeyo ayna ka maarmeyn kaalmo farsamo. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn Israa'iil ayaa ka caawiyey waddanka inuu guul militari ka gaadho Armeniya oo daris yihiin. Israa'iil waxay xidhiir qoto dheer la yeelatay Azerbaijan oo ah dal Caucasus oo istiraajiya kuna yaal xadka waqooyiga Iiraan. Xukuumadda Tel Aviv ayaa dalka siisay tiknolojiyad militari iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, halka mala awaalka uu muddo dheer ku wareegi jiray in Israa'iil ay Azerbaijan u adeegsato dhegeysiga Iiraan iyo xitaa inay ku leedahay saldhigyo militari oo qarsoodiya gudaha dalkaasi. Qayb tirsan xogaha waaxda arrimaha dibadda 2009 oo ay diyaarisay WikiLeaks ayaa lagu yidhi: sida Israa'iil oo kale, Azerbaijan waxay u aragtaa Iiraan inay tahay halis weyn, xitaa halis amni oo jirta labada dalna. Iskaashigu wuxuu ka yimaadaa aqoonsigan la wadaago. Khilaafka Azerbaijan Armeniya, nidaamka difaaca Israa'iil ayaa soo riday gantaalka Ruushka ee Yerevan oo lagu riday Baku. Iyadoo Isniintii hadlaysay, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Azerbaijan Leyla Cabdulvega ayaa beenisay sheegashada Iiraan. "Waxaan diidnay eedeymaha ku aadan in qof kasta oo saddexaad uu joogo meel u dhow xadka Azerbaijan iyo Iiraan. Eedeymaha noocan oo kale ahi gebi ahaanba waa kuwo aan sal lahayn," ayay tiri. Si kastaba, intii uu dagaalku u dhexeeyay Azerbaijan iyo Armeniya ayaa lagu eedeeyey Iiraan inay taageero militari u muujisay Armeniya, taasoo ay Iiraan goor dambe beenisay. Hay-adda iskudubaridka gargaarka Qaramada Midoobay UNOCHA ayaa bayaan ay soo saartay kaga hadashay barakicinta qasabka ay haatan Somaliland ka wado Laascaanood, taasoo lagu beegsanayo dadka kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya. UNOCHA ayaa shaaca ka qaaday inay aada uga walwalsan tahay xaaladda dadka laga soo masaafurinayay magaaladaasi, kuwaasoo isugu jira caruur, dumar iyo rag. Hay-adan uu Qaramada Midoobay u qaabilsan howlaha isku dabaridka gargaarka ayaa sheegtay inay sidoo kale diyaarinayaan qorshayaal deg deg ah oo lagu caawinayo dadkaasi. "Waxaan aada uga walaacsanahay warbixinada barakac qasaba oo la qorsheeyey maalmaha soo socda," ayaa lagu yidhi bayaanka kasoo baxay hay-adda. Sidoo kale, hay-adda UNOCHA ayaa ugu baaqday hay-adaha samafalka, iyadoo la kaashanaya maamulada ka jira halkaasi. "Waxaan ugu baaqaynaa hay-adaha samafalka inay bixiyaan oo dedejiyaan gargaarka degdega, iyadoo lala kaashanayo maamulada maxalliga, si loo helo xal waara," ayaa mar kale lagu yidhi bayaan ka soo baxay hay-adda iskudubaridka gargaarka Qaramada Midoobay ee UNOCHA. Bayaankan ayaa kusoo aadaya iyadoo Somaliland dad badan oo kasoo jeeda koonfurta ay kasoo masaafurisay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaasoo gaadiid looga soo qaaday magaaladaasi, waxaana hadda lagu soo dhoweeyey deegaanada Puntland. Si kastaba, Somaliland ayaa cambaareyn xoogan kala kulantay daabulidda dadkaasi oo u badan ganacsato muddo sanad ahna ku dhaqdhaa dhulkaasi Somaliland.